Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ka shaqeyn doonaa imtixaankii maadada Ingiriisiga 2022, paper one. Arday badan baa jirto inaga soo codsaday inaynu ka shaqeyno, inagu soo celceliyey. Marka insha Allahu waynu ka shaqeyn doonaa. Wixii khaladana dee bini aadan baynu u nahay, waynu saxina haddii la idhahdo. Waayahay, marka qaybta koowaad waad iska garanaysaan, waa sheekadii weeyaan. Sheekada kuusoo dhigeen maanta waxa weeye sheekadii waa Nelson Mandela. Nelson Mandela macallimiintu kale way idiin dhigeen oo manhajka waa ku jiraa form fourka. Marka waxba micnay mayno, waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha.
Su-aasha koowaad wuxuu ku yidhi: "When Mandela was born?" Goormuu dhashay Mandela? Marka xaggan dib ugu noqo. Mandela waa kan, wuxuu dhashay xilligaas 18-kii July 1918-kii. Waayahay, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: "What crime was Mandela accused to?" Maxaa lagu soo eedeeyey? Waxaa lagu soo eedeeyey sabotage and other charges ayaa lagu soo eedeeyey. He was arrested 1962, 62-kii baa he was arrested, waa la xidhay, and convicted of, waxaana lagu dambiyeeyey oo lagu soo eedeeyey sabotage and other charges, in sabotage ama uu ka waday dee dhibaato, curyaamin uu ka waday waddanka. Waayahay, su-aasha taa ku xigta ee saddexaad waa gobogeli. Waxay nagu yidhi the judges, qolooyinkii judgeka ahaa markaas ama garsoorayaashii, would agree, waxay isku raacayeen, to the demands of the senior prosecutor and impose demands ama dalabaadkii senior prosecutorka, waxaanay ku soo rogeen ama ay ku xukumeen Mandela. Markii hore wey ayada isku khadin, markii hore waasay ahaayeen. The judges will agree to the demands of the senior prosecutor and impose, waxaanay kusoo rogeen death penalty waka. Laakiin markan dambe death penalty waa laga dayn doonaayo, life imprisonment ama xabsi daa'im ayaa lagu xukumi doonaa. Hadhi toolada dowladdu way isbedeli doontaayo, 27 sano ayaabuu xidhnaan doonaayo, markaas lasoo dayn doonaa. Marka eeg hadda, markii koowaad waa maxay? Waa death penalty. Death penaltygaas markaa goobaadi doonta. Markii labaad ayaa life imprisonment ama xabsi daa'im lagu bahaleeyey. Markii dambe ee dowladdu siyaaro bedeshayna, qoladiinkii dambe xilka soo yimid way iska fasaxeen oo 27 years buu xidhnaa baa la odhanaya. Waay, markaa death penaltygaas goobaadi doontaa. Su-aasha afraad: Nine name, waxaad magacowdaa, the court where Mandela cases were opened. Waxaad caddaysaa, waxaad magacowdaa maxkamaddii uu ka socday kiiska Mandela. Waatan oo Pretoria Supreme Court bay ahayd. Pretoria Supreme Court ayaabay ahayd. Way, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi: "The word sabotage in passage mean?" Waa curyaamin weeye. Marka A da lawyer buu ku yidhi, may. B da control power over, inaad meel controlsho, may. C da weeyo waa deliberate damage weeye, waa damage aad u weyn oo that's done to the enemy, lagu sameeyey koox enemygaagii ah ama cadowgaaga ah. Marka waa inaad curyaamiso cadowgaaga baa la dhahdaa sabotage. Taasaa markaa gobaay doontaa oo waa sidaa dee ku qoran yani vocabulary-ga. Waayo, su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi: "Who was Mandela?" Mandela yuu ahaa? Mandela hasku dhibin keliyata marka ardayga lagu dhahdo yuu ahaa, buuq bay galaan. Ha gelin. Waxaa sheegtaa taariikhdu dhashay. Haddaad sheegto waa saxantay, oo aad tirahdo intaasuu dhashay, isagoo wuxuu ahaa president of South Africa from 1994 to 1999, waa saxantay. Marka president of South Africa from 1994 up to 1999 baan odhan doonaa anigu. He was the president of South Africa in 1994 up to 1999. Waayahay, su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi: The word attorney, attorney waxa la idhahdaa waa lawyerka la idhahdaa, in the passage mean, macnaheedu wuxuu noqonayaa. Marka lawyer un ka eeg meesha. Marka lawyer kuma jiro, therefore e baad ku darsan doontaayo lawyer baad inoo odhan doontaa. Waayahay, su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi: "How many years did Mandela was in jail?" Anigu kuu sheegay, waa 17 sane, 27 sane ahayd, oo marka hore waa tii lagu xukumay death penalty, waa tii laga daayay, life imprisonment baa lagu xukumay, haddana xabsi daa'im. Haddana waa tii dowladdu siira bedeshay. Marka dowladdii markaa ka teganaysay iyo dowladdii kale ayaa kala fikir bay ahaayeenoo way iska sii daysay 27 sano markii uu xidhnaa. Marka 27 sano jeelka ku jiray weeye macnaheedu. Waayo, su-aasha part two, qaybtii labaad weeye, waa grammarkii weeye. Waa 20 su-aalood oo min laba markis, waa 40 markis, ciyaar maaha sheekh. Haddaba intaanad 40 marka 40 kaa markis inaan gelin, waxaan ku siinayaa cashar yar oo free ah, yani free lesson baan ku siinayaa bilaa lacaga. Xaggan baad ii yara eegi doontaa. Waxaynu soo garanayna waxa loo yaqaano horta conditionaliska isaga ayaynu eegi doonaa. Conditionaliska waad garanaysaa no? Waa dee waa shardiyo weeye, oo marka shardi la helo ayaa wax kale dhacaya. Marka waxaad u laba sentence mu ka koobnaayo, waxaad odhan jirteen sentenceka hore waa conditional sentence baad odhan jirteen, sentenceka dambena waa maxay? Waa main sentence baad odhan jirteen ama main clause baad odhan jirteen. Ka kalena conditional clause baad odhan jirteen ama if clause. Ereygaas ayaa idinku soo dhigayaa, if clause bay idinku yidhahdeen macallimiintu iyo main clause. Haddaba dee if clause, yacni sentencekan hore if clause la idhaahdo, keliya ta if laguma dhiso. Ardayda qaar baa haya concept ah in if un lagu dhisayo, isagu markasta if un ku shaqeynaya. Meesha waa sababtan u diidanahay in if clause la idhaahdo.
Isagoo ah magaciisa weyn cid kasta u taqaano, haddana waxaa ka fiican in la idhahdo conditional clause. Waa clausekii shardiga xidhi. Marka erey badan baa la isticmaalaa. Iftan baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa when baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa unless baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa in case baa la isticmaalaa, in case of, waxaa la isticmaalaa provided that. Ereyadu way badan yihiin lagu dhiso clauseka conditionka, laakiin iftu waa qayb ka mid un, waa qayb ka mid ah southern horta. Marka ereyada lagu dhiso clauseka hore ee conditional clauseka aan u bixinay waxaa ka mid ah if, waxaa ka mid ah when inta ugu caansan, waxaa ka mid ah unless. Marka saddexdan horta maxay kala duwan yihiin? Saddexdan bay sida yar fahminaa. Ifta haddaad eegto, ifta iyo when waa isku mid baa la idhahdaa. Ifta iyo when waa isku mid baa la idhahdaa, isku si baa loo isticmaalaa baa la idhahdaa, si buuggaagu tilmaamayo. Laakiin iftu waxa loo isticmaalayaa marka uu shayga laga hadlayaa uu yahay uncertain. Uncertain waxaa loo isticmaalaa baa la idhahdaa uncertain markuu yahay shaygu, marka aan la hubin. Oo imika tusaale ahaan, "If we keep silent, the teacher will explain the lesson," ayaan tusaale ahaan. If we keep silent, haddii aynu aamusno, the teacher will explain the lesson, macalinku wuxuu sharixi doonaa casharka. Haddii aynu aamusno, inuu macalinku casharka sharaxo iyo inuu iska baxo iyo inuu isaga ikhtiyaar kale, yani waa uncertain weeye, ma hubno, isaga ku xidhantay, ma hubno. Sentenceka caynkaas waxaa loo isticmaalaya if baa loo isticmaali doonaa. Laakiin haddii sentenceku yahay, haddii conditionalkaas yahay certain, certain haddii uu yahay hubanti, waxaynu isticmaali doonaa when baynu isticmaali doonaa. Imika tusaale ahaan, when you heat ice, it melts. Marka dhalaaliso barafka, wuu dhalaalaa. Marka dhalaaliso barafka, wuu dhalaalaa. Marka kulayliso barafka, wuu dhalaalaa. Arkaysaa, waa qasab. Markastoo inuu dab dul saarno baraf, qasab wax dhacaya inuu dhalaalo. Waa scientific fact ama general truth baa la odhan doonaa. Kuwaas when baa marka la isticmaal oo habboon. Ifna waa la isticmaalaa, dee ifta wax diidaya ma jirto. Haddaad tirahdo "If you heat ice," haddii aad kulayliso baraf, it melts, haddii aad tirahdo, waa sax, dee cid ku diidaysa ma jirto. Laakiin when saasaa loo isticmaalaya, certain baa loo isticmaalaya. Unless ka waran? Unless labadoodaba ku duwan, waxaa loo isticmaalaya iyada maxay? Negative condition baa loo isticmaalaya. Unless haddaad maqasho, negative condition baad u isticmaali doontaa. Yaa condition diidmaa, yani shardi diidmaa. Tusaale ahaan, "Unless you study hard, you will fail the exam," ayaa ku tusaale ahaan. Waa diidmu tilmaamaya. Haddii aanad dadaalin, ma arkaysaa hadda, you will fail the exam, waa dhici doontaa imtixaanka. Haddii aanad dadaalin, waa diidmo, imtixaanka dhacaysa, waa runtii. Waxaa ka soo horjeeda haddii aad dadaasho, imtixaanka waad baasa. Taa if baas baasa. Laakiin haddii diidmo uu tilmaamayo conditionalku, unless baa isticmaalaysayaa. Waa firiidaasan weeye. So ka waxaan doonayaa inaan saddexdaasaan horta muhiim ii ah, saddexdaasa muhiim ah intaanan ka shaqayn casharkan. So ka waxaa muhiim ii ah wixii aad berigii odhan jirteen relative pronouns weeye. Relative pronouns weeye. Markaa ereyga wuxuu ka soo jeedaa relate oo isku xidha. Marka waxa la dhahdaa waa magacyaalada wax isku xidha weeye. Waxa isku xidhaa laba sentence. Sentenceka hore waxaa loo yaqaanaa maxay? Relative clause baa loo yaqaanayaa. Relative clause baa loo yaqaanaa. Ka dambana waxaa loo yaqaanaa ayay ku xidhan yihiin relative clause-ka main clause baynu bixi doonayaa. Main clause. Main clause baynu bixi doonaa. Relative clause iyo main clause bay isku xidhaan. Waxaa ka mid ahaa ereyada haddaba way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa who iyo whom baa ka mid ahayaa. Labadaas ku khadin weligaa. Wada ceeboobi haddii kale. Who waxaa loo isticmaalaa horta labadooda waxaa loo isticmaalaa dadka. People baa loo isticmaalaya labadooda, dadka loo isticmaalaya. Laakiin dadka baa kala duwan. Whoda waxaa loo isticmaalayaa qof subject ah, yani fal sameeye. Whomta waxaa loo isticmaalayaa qof fal lagu sameeye ah. Yani subject iyo object labada may adagi malaha, labada cashar u baahan malaha. Waa grammarka xagga ugu hooseysa weeye. Subject waa fal sameeye, xagga horu jumladda ka galaa. Object waa fal lagu sameeye, xagga dambe jumladda ka galaa. Marka whomtaa loo isticmaalaa kaas. Whodana waxaa loo isticmaalaa maxay? Subjectiga ayaa loo isticmaali doonaa. Waxaa ka mid ahaa ereyadaas which baa ka mid ahaa. Which baa ka mid ahaa. Which waxaa loo isticmaalaya iyada only things oo keliyata. Ashyaada loo isticmaalaya isaga. Ashyaada loo isticmaalaya. Yani shay lagu soo sheegay relative clause-ka marka lagu sheegayo mar labaad main clause-ka, which baynu isticmaali doonaa wey macnaheedu. Waaye which weeye kaasi. Shay kalaa jiro, mid kala jiro loo yaqaano that. Whichka waxaan soo sheegnay only animalska, only waxa loo isticmaalaya thingska loo isticmaalaya bay soo sheegnay. Kan waxa loo iyo dee animalska ba. That waxa loo isticmaalaya laakiin thingska, animalska, even xitaa people, dadka waa loo isticmaalaya. That marka waa which oo la yara casriyey weeyaan oo dadka ugu soo daray wey. Waayahay, waxaa jiray oo ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee where baa ka mid ahayd. Where waad garanaysaa, no? Is used for place baa loo isticmaalaya. Waxaa ka mid ahaa when baa ka mid ahayd. Whenna waad garanaysaa, no? Is used for waxaa loo isticmaalaya iyada dee specific time baa loo isticmaalaya. Specific time baa loo isticmaalaya. Maxaa ka mid ahaa? Waayahay, inahaasa uga caansanaa baan filayaa. Xabad hadday hoos martay waa caadi. Waayahay, intaasa inahaas hadday ugu yara caansanaa weeye. Okay, maanta kaalay waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano. Marka imka hadda waan shaqayn karnaa. Haddaad kuwa la fahantay, Waan shaqeyn karnaa oo su-aalahan ka shaqeynayno 80% waad arki doontaa. Waxa weeye waa su-aalaha waa waxay weeye. Imika su-aasha koowaad wuxuu ku yidhi, "If you study hard," haddii aad dadaasho. Markaa laba qodob iska ilaali, sheekh: if clause iyo main clause shuruuc bay dii lahaayeen. Haddii zero condition baa jirayaa, haddii uu noqdo zero condition, markaa zero condition kaga warramaya, kanaa noqonaya present simple. Present simple buu noqon doonaa, simple present buu noqon doonaa, simple present kana simple present buu noqon doonaa. Markaas isku raacayaan zero condition baa la odhanaya. Mar buu kani noqonayaa c, saasuu ahaanaya simple present, laakiin kanaa noqonaya simple future. Kani wuxuu noqon doonaa mararka qaarkood inuu noqdo ayaa laga yaabaa simple past tusaale ahaan. Kan wuxuu noqonayaa present condition, present condition buu noqon doonaa, present condition oo waxaynu u bixin doonaa maxay? Second baynu u bixin doonaa. Kaas waa zero, cafwan, kani waa kan waa zero, kani waa first, kan waa second weeye. Third wuxuu noqonayaa kanaa noqonaya past perfect buu noqonayaa kan past perfect. Markaasuu kana noqonaya maxay? Perfect condition, perfect condition. Marka inaa hadda waa inaad qaybsanta weeye. Imika waxaa guri "If you study hard", xaggan eeg, intaad kan ka buuxin horta kan eeg. Kan waa maxay? If you study hard waa simple present weeye. Maxaad filaysaa? Inuu noqdo dadka dambe simple future ama inuu noqdo simple present uu kusoo noqdo, simple present uu kusoo noqonaya ama simple future buu noqonaya. Oo haddii looga jeedo first condition, haddii zero condition looga jeedo, labadooduba simple present bay noqonayaan. Haddii first looga jeedo laakiin, kana simple present ahaanaya, kana simple future buu noqonaya. Labada xaaladood midun weeyaan. Marka imika teebaynu qaadanaa tan, teebaynu qaadanaynaa, ma futureka mise presentka? Horta maxaa loo kala isticmaalaa zero conditionka? Maxaa loo isticmaalaa zero condition? Waxaa loo isticmaalaa any scientific truth baad isticmaali doontaa, wax kastoo runa, general truth baad isticmaali doontaa, shay kastoo aad isku raacsan inuu run yahay. Marka eeg hata, haddii shaygaas yahay marka general truth, waxaan u isticmaali doonaa maxay? Zero condition. Haddii uu yahay laakiin possible, macquul, waxaan u isticmaali doonaa maxay? First condition ka isticmaali doonaa. Marka imika first condition ka inoo qaad, maadaama ay possible tahay inuu qofku baaso imtixaanka, isla markaana ay impossible tahay inuu dhaco, hadday possible tahay inuu baaso, isla markaana ay possible tahay inuu dhaco, qof dadaali baa dhici kara imtixaanka, waa caadi oo wax jiro wey. Imtixaanku siduu ahaa, siduu filayo ma noqon karo marka qaarkood. Marka "You will pass the exam" yidheh, wilsha ii goobaab yaa, "You will pass the exam" oo futureka ii qaad, suu inoogu noqdo xagganoo simple present iyo xagganoo maxay? Simple future, oo sidaa ku noqdo maxay? First condition ku noqdo way. Su-aasha labaad, your daughter is, inantaadu markaa, is dash than my daughter, inantayda. Egdan baa taala meesha, waa comparative weeye, waa isbarbardhig weeye. Waxaa la isbarbardhigayaa inantiisa iyo inantan inantay dhashay baa la isbarbardhigayaa maagsada. Marka laba shay marka la isbarbardhigaya dee waad garanaysaa waa comparative-kii, dee shorterkii ku daryaa, er baa ugu diri jira, ama haddii aanu qaadan jirin er iyo kuwaasna waxaynu ka dhigi jirnay maxay? More iyo waxbaan ka horreysiin jirnay. Marka shorter baad iyo odhan doontaa maanta, way salaxanta weeye oo way qaadanaysaa iyadu er. Su-aasha saddexaad, I saw the shoes, waxaan arkay kabaha, dash you bought last week, end of sale for less this week. Waxaan arkay buu kuleeyahay kabihii aad soo iibsatay wiiga hore. Kaale haddaba, xaggan waa sentence and this another sentence. Labada sentence baa doonaya in la isku xidho. Waxa isku xidhi jiray, maxaa isku xidhi jiray? Relative pronouns. Relative pronouns hadda waan kuusoo sheegay waxay ahaayeen baynu markii dhowto xaggan ku qorqoraynay. Lix baa idiin qoray malaha, oo mid baan ka tego ahayd whose baan ka tegayaa. Whose waxaa loo isticmaalaya markaa possession baa loo isticmaalaya, lahaansho, possession, lahaanshaa loo isticmaali jirayaa. Marka imika xaggan shoes baa yaala, kabo. Kabuhu waa shay marka koowaad, waa shay. Shay haddaad maqashana labun baynu isticmaali jirnay, laba relative pronoun baa shayga inoo qaabilsanaa. Kow waa whichta iyo thatka, oo that iyada shayna waa loo isticmaalayay bayn soo sheegnay, dee qofna waa loo isticmaali karayay bayn soo sheegnay, soo maaha? Maadaama which aana joogin meesha, that bay shaqadii whichta qabanayso. That iigooba. Markaa su-aasha afraad, I'm looking for someone, waxaan deydayayaa qof, dash can watch my shop while I go on vacation, ii ilaaliya maxay? Dukaankaygaan doonaya buu yidhi. Qof dukaankayga ii ilaaliyaan doonaya. Haddaba kaalay, waxaan kaaga baahanahay labadan sentence siyaa isku xidhi karaa oo maanta meesha inoo jooga. Labadan sentence siyaa isku xidhi kara oo maanta meesha inoo jooga. Labadan sentence siyaa iskugu xidhno, waxaan u baahanay horta maxaa laga hadlayaa? Someone, shay. Haddaba shay, someone waa qof weeyaan, cafwan. Qof haddii laga hadlayo labaa inoo tartami jirayaa, who iyo whom baa inoo tartami jirayaa, oo mararka qaarkood bay thatku soo gashaa, laakiin thatka waa laga awood badan yahay. Who iyo whom ayaa meesha tartamaya. Who waxaa loo isticmaali jiray subject, qof la sameeyaa. Kanna maxay? Qof lagu sameeyaa. Haddaba can watch my shop baa la yidhi. My shop waa dukaankiyo, waa objectigiyo, waa xaadir, isagu waa joogaa. Objectiga hadduu xaadir yahay, dee ciddii ilaalada sameynaysa iyo subject farsameeyihii ilaalada oo subject inoo noqonaya, hadda meesha someone ku noqonaysaa. Therefore who baa qaadan doontaa, subject iyada ah way subject. Su-aashan kale eeg hataa, waxaad eegtaa the lady dash Name is Aisha. Xaggaas waa is weeye, sheekh. Is cleaning the house. Gabadha uu magaceedu yahay Aisha ayaa guriga nadiifinaysay baa guri. Markaa the lady waa gabadhii weeye, kana waa magaceedii weeye. Markaa lahaanshiya inoo soo qaado, whose soo geli meesha. Whose baa loo isticmaalayay maxay? For possession bay soo sheegnayaa, lahaanshiyaad u isticmaali doontaa bay soo sheegnay. Waaye, su-aasha lixaad, he decided to, wuxuu go'aansaday. Eg, to baa taala meeshii. To waa maxay? Waa infinitive weeye. Infinitive baynu odhan jirnayaa, waa infinitive baynu odhan jirnay. Labaynu u qaybin jirnay infinitiveka, full infinitive iyo bare infinitive baynu u qaybin jirnay. Haddii to-ba ee meesha timaado, waxaa ka dambeyn doona verb maxaya? Verb simple present ka dambeyn doonaya. To play tusaale ahaan, to run, to break, to damage. To ba haddaad aragtaba, verbka ka dambeynaya verb present, verb present buu noqonaya, verb present buu noqonaya, present ah ayaa buu noqon doonaa. Marka the verb kan presentiga inoo soo geli. Study, to study hard, wuxuu go'aansaday inuu dadaalo, si adag ugu dadaalo. Waayo, su-aasha toddobaad, what time will you come? Goormaad iman doontaa? Goormaad iman doontaa? Time baa meeshii yimi, sheekh. Time baa yimid meeshii, time baa yimid oo waa kan kule I will come dash I finish my project. Dhameeyo hawshan hayo, projectkan hayo aan dhameeyo. Marka I will come taas waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa main clause weeye, waa main clause weeye, waa mainkii weeye. Kan dambana wuxuu noqon doonaa maxay? Conditional clause ama if clause wixii aad oran jirteen. Conditional yidhi, xafwan, conditional clause. Ereygaa if clause iga dah, conditional clause yidhi. Haddaba conditional clause saddex baa ugu soo dhisi jiray soo sheegnay oo ugu caansan waa saddexdaa weeye: ifta, whenta iyo unlessta. Teebaa ku habboon baynu eegi doonaa maanta. Teebaa hee ku habboon baynu eegi doonaa. Horta time baa yaalla meeshoo, labadoodaba time waxa kaga wanaagsan marka kaga hadlaya whenta. Waayo whentu waa maxay? Waa conditional dhise, shardigiina way dhisaysaa, timekiina way faa'iideynaysaa. Marka iyada maanta qaadan doonaa oo wishaas ah oo whenta ah. Marka wax kala geli mayno. Su-aasha sideedaad, I will not be able to do it, ma qaban doono buu yidhi, dash you help me. Markaa eg, sentencekaa dambe you help me, eg, ardayda qaar baa khalad fahansanoo waxay leeyihiin conditional sentenceka xagga hore mari, main clausekana xagga dambe mari. May, waa la isweydaarin karaa, sheekh, wax micnaa male. Marka kan waa conditionalki weeye oo xagga hore inuu yaara yahay soo maaha, laakiin waa inoo soo dambeysiyey, conditionalki weeye. Kan dambena waa maxay? Kan horena waa maxay? Waan jeedaa, cafwan, wuxuu noqon doonaa wixii loo yaqaanay maxay? Wuxuu noqon doonaa wixii loo yaqaanay main clause buu noqon doonaa. Way, haddaba haddii kan conditional clause uu yahay, saddex un baynu ku dhisi jirnay badanka. Waa saddexdaa ugu soo sareeya, ma arkaysaa? Unlessta, whenta iyo ifta. Teebaa ku habboon maanta? Teebaa ku habboon maanta? Wuxuu ku yidhi I will not be able to do it, ma qaban doono, you help me, adi caawiso. Marka haddii adi caawiso ma qaban doono maaha macnaheedu, oo taasi meesha ifta waad ka saari doontaa. Iftu macquulku ma aha, uncertain baa loo isticmaalaya ifta. Laakiin negative clause haddii uu noqdo, unless baynu soo qaadan jirnay, ilamaa aad. Marka I will not be able to do it, ma qaban doono oo ma awoodo inaan qabto, unless, ilamaa aad, you help me, aad i caawiso. Ilamaa aad i caawiso ma qaban doono. Marka unless baad isticmaali doontaayo the negative clause baa ku jira meeshii. Way, su-aasha sagaalaad, dash it gets dark, we are going to observe the stars. Markay madoobaato, we are going to, waxaan doonaynaa, observe the stars, inaan daawano xidigaha. Marka hadda when isticmaalo, time baa laga warabaya. When it gets dark, marka ay madoobaato oo ay habeen noqoto tusaale ahaan, we are going to observe the stars, waxaynu daawan doonaa maxay? Xidigaha. Inay dee dark noqon doonto marun waa wax la hubo weeye. Way, su-aasha tobanaad, I would like to sit down here, waxaan jeclaysan lahaa inaan xagga fadhiisto buu yidhi, haddii aanad waxba ka qabin, haddii aanad waxba ka qabin. Haddii la isticmaalo markaasoo if weeye, if you don't mind, haddii aanad waxba ka qabin weeye. Waayahay, su-aasha 11aad, dash you turn off the light, aad baktiso lightka, I will not be able to see, ma arki doono waxba. Haddii aad baktiso lightka waxba ma arkay weeye macnaha. Yani imka tan iftuna sax way ku noqon doontaa, whentuna sax way ku noqon kartaa, laakiin teebaa aad ugu sii habboon oo haddii lagaa baktiyo, mugdi ay meeshu noqoto, zero ay noqoto, inaad waxba arkin waa wax waa hubanti weeye, waa certain weeye. Marka whentaa ku habboon baynu odhan karnaa, whentaa hee ku habboon. Ifta haddaad isticmaashana waa dee lagu sixi weys, waa lagu saxaya. Markaa waa when you turn off the light, markaad baktiso lightka, I would not be able to see, waxba ma arki doono. If you turn off the light, haddii aad lightka baktiso, tanna sax bay noqonaysaa. If you turn off the light, haddii aad lightka baktiso, I will not be able to see, waxba ma arki doono weeye. Su-aasha 12aad, the weather is nice dash the weather is nice, jawigu waa fiican yahay, at the weekend we will go to the seaside, xeebtan u baxnaa buu yidhi. Way, marka dee fasaxa weekendka Fasax toddobaadka, khamiistii jimcaha oo kale tusaale ahaan. We go the seaside buu yidhi. Waxaynu tegi doonaa xeebta. Haddaba teebaynu gelinaa? Horta in weather ay nice noqon doonto, in ay yani jawigu uu wanaagsanaan doono, ma hubanti baa mise waa waxaan la hubin? Waa waxaan la hubin dee, sheekh. Marka if isticmaalo, waxaad tirahdaa if the weather is nice, haddii jawigu uu wacnaado, wacan yahay, waxaynu tegi doonaa markaa seaside. Waayo, su-aasha 13aad: The club house in dash the meeting was held hosted about 200 people. Club house waa goobtii, in taasoo the meeting was held lagu qabtay shirka, hosted about wuxuu martigeliyey 200 oo qof, 200 people. Marka eeg, haddaan waxaan doonayaa inaynu naano meeshii lagu qabtay, goobtii lagu qabtay kulanka ayaan doonaya inaynu naano. Marka waa which soo qaado dee goobta waa shay weeye, shay weeye. Marka the club's house in which kaasoo the meeting was held lagu qabtay meetingku hosted about 200 people. Waayahay, su-aasha 14aad wuxuu ku yidhi: You can choose one person. Hal qof waad dooran doontaa, hal qof waad dooran kartaa buu ku yidhi, dash you like to share the project. Hal qof oo aad jeceshay ama aad jeclaan lahayd ayaad dooranaysaa to share the project, si uu kula wadaago project aad qabanayso. Waayahay, markaa eeg, hadda qof baa laga helaya, qof baa laga hadlaya, one person. Marka ayaa tartamaya? Waa who iyo whom baa tartamaya. Who iyo whom baa tartamaya. Who waxaa loo isticmaalaya subject, whomtana waxaa loo isticmaalaya maxay? Object baa loo isticmaalaya. Ase object ahaan baa loo isticmaalaya. Shaygu markuu object yahay ayaa loo isticmaalaya whom. Marka horta qof baa, qofkan waa la dooranaya, waa qofkii la dooranaya weye, waa falkii doorashadu kuy ku duldhacay weye, waa object weye. Marka whomtaa ku habboon. Haddaba whomtii baa iyaduna mushkilad ka taagan tahay. Ma whomever ayaa baynu qaadan doonaa mise whom baynu qaadan doonaa? May, guri baa saa loo dhex taagay. Markaasaa la leeyahay labadaa boqol ee qof ee jooga kaad jecel lahayd, qofkii aad jeclaan lahayd ba ka dooro. Yacni whomever bay noqonaysaa markaas. Ya waxay noqon doontaa maxay? Whomever bay noqon doontaa. You can choose one person, qof baad dooran doontaa, whomever ku doonaha ahaado, whomever you like, kuwa doontad jeclaato ha noqdo, to share the project. Marka whomever baynu qaadan doonaa maanta. Way, su-aasha 15aad: The cyclist, cyclistigaas waa maxay? Waa kii dee mootayahankii weeye, dash won the race trained hard, ee ku guuleystay tartanku wuxuu u tababartay si adag, wuxuu ku tababartay si adag. Marka won waa verbkii weeye, racekuna waa maxay? Waa objectigii weeye. Camaliyatu ribt, isku xidhka ayaa inoo qabanaya. Markaa de waa inuu subject noqdo cyclistigiyo, who baa inoo qabanaysa. Marka who ii dheh, the cyclist, mootayahankii, who won the race, ku guuleystay tartanku, trained hard. Waayahay, su-aasha 16aad: Where did you buy the dress dash you wear? Xaggaas wear maaha sheekh, waa wear weeye, waa wear, xidhnaansho weye. Where did you buy the dress? Xageed ka iibsatay dresskii aad xidhnayd last night, habeenkii hore? Marka dee dressku waa shay weeye. Shay maxaa loo isticmaalayaa? Which isticmaaliye, which isticmaal. Marka which you wear last night, aad xidhnayd habeenkii hore. Su-aasha 17aad: Can I have, ma heli karaa, dash water, some water, waxoogaa biyaa ma kaa heli karaa wey macnaheedu dee. There is, wuxuu ku yidhi, dash fish in this river. Kalluun baa ku jira kalluunkan ayaa ku jira webigan. Haddaba kalluunka ku jira webigan ma kalluun badan baa mise waa kalluun yar? Taasaan isweydiinaa. Ma badnaansho, badnaansho, badnaansho mise waa yaraansho? Labadaasaa muhiimaya. Ma garanayno inagu, laakiin waan ku xisaabtamaynaa. Hadduu badnaanshiyey al, hadduu markaa badnaanshiyey, waxaynu odhan doonaa dee fishkan ma yani ma waxa weeyaan wax la tirin kara mise lama tirin karo? Mee waa la tirin karaa, waa countable weeye. Haddaba badnaanshaha laba unbaa ka mas-uul ahaa, muchta iyo many baa la isticmaali jiray badanka yaa. Labadaas la isticmaali jiray. Marka labadaa la isticmaalaya, haddaba manydii maanta inooguma jirto, markaa qaadan mayno kan. Talabaad, si badnaansho loo isticmaalo waa in xaggaas ay noqoto maxay? Jamcde, are, are waa inay noqoto. Therefore markaa yaraanshaha ayaynu xoogga saarayna ay noqonaysa maxay? A few baynu qaadan doonaa. Markaa there is a few fish in this river, kalluun yar ayaa ku jira webigan baynu odhan doonaa. Markaa su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi: Axmed has, inanka Axmed la yidhahdaa wuxuu haystaa money than Khaalid. Eeg hadda than baa taala meesha, waa comparative wey, waa isbarbardhigaya. Waxaa la isbarbardhigaya lacagta uu Khaalid haysto iyo lacagta uu Axmed haysto. Marka waa laba mid uun: inay ka yaraato ta Khaalid haysto ama inay ka badan tahay ta Khaalid haysto. Marka more baa meesha inoo taalaya. Has more money, lacag ka badan, Inta qaayo haysta wuu haystaa weeye. Waayahay, su-aasha 20aad, Muuna inanta la yidhahdaa didn't dash last weekend. Marka did baa taala meeshii, oo hadday did taalo macnaheedu waa maxay? Dee waa simple past weeye. Simple past hadday tahay, verbkan, verbka meesha imanaya waxaan ka dhigayaa past oo worked baan odhan tusaale ahaan, mise present baa ku dayn doonaa? Maye, present baa ku dayn doontaa verbka. Why of the did baa taala meeshii, oo xeerku wuxuu ahaa two past verbs never follow each other bay ahayd. Laba past verbs ma raacaan. Did waa past, haddaad past kala goga ka geyso ka war, macquul maaha yaa. Marka xeerka waxa weeye waa xeerka simple pastiga lagu dhiso badanka ee hadday did timaado oo auxiliary verb la isticmaalo, macnaheedu waxa weeye verbkaaga waxaad ka dhigaysaa maxay? Present baad ka dhigi doontaa. Laakiin haddii affirmative uu yahay sentence ama positive uu yahay oo hadal caadi uu yahay oon su'aalna ahayn, diidmana ahayn, tag question ahayn, waxaynu u bixin doonaa maxay? Dee verbka waxaa laga dhigaya qasab past baa laga dhigaya, waayo the only main verb ku jira meesha uu noqon doonaa. Quantifiers weeye, waa qaybta quantifiers. Marka afartan erey baa inagu ku buuxbuuxiye meelaha banbanaan. Afartan erey waad kala garanaysaan, much iyo many waad kala garanaysaan labadaa. Oo much iyo many labadoodaba horta badnaanshay tilmaamaan, wax badan bay tilmaamaan. Laakiin wixii badnaa waa maxay? Kan wuxuu tilmaamaya wax badan oo aan la tirin karin, uncountable. Kan wuxuu tilmaamaya wax badan oo laakiin countable, la tirin karo. Ka waran few iyo little? Few iyo little iyo little labadoodu waxay tilmaamaan wax yar, labadoodu wax yar bay tilmaamaan kow. Laakiin kaas wuxuu tilmaamaa wax yar oo la tirin karo, kana wax yar oo la tirin karin. Si guud labadaas wax badan bay tilmaamayaan, labadanna wax yar bay tilmaamayaan. Much waxay tilmaamaysaa wax badan laakiin aan la tirin karin, manyna wax badan laakiin la tirin karo, few wax yar oo la tirin karo, little wax yar oo aan la tirin karin. Marka hadda saa conceptka igu hayso way ka shaqeyn karnaa. Way waxay nagu yidhi she is not very popular, iyadu aad caan uma aha, aad caan uma aha. Eeg, caan way tahay laakiin aad caan uma aha. She has, waxay haystaa maxay? Friends, intaasoo saaxiib. Marka yani saaxiibo badan bay haystaa maadaama ay caan tahay. Eeg, caanimadeedu inay aad u caan inay aad caan u tahay muhiim aha, laakiin hadday caan tahay saaxiibo badan bay haystaa. Marka badnaanshiyaha labadaas baa inoo suurtagelinaya, many iyo much. Haddaba ma many bay isticmaalnaa mise much? Waxaynu u eegi doonaa friendska. Friendska baa la tirin karaa mise lama tirin karo? Mee, waa la tirin karaa, therefore many baa isticmaali doontaa. Ali is very busy. Ali waa aad buu mashquul yahay these days, maalmahan. He has, she maaha meeshu, calaas waa yar khalad, he has weeye. He has, wuxuu haystaa free time. Waayahay, ninkan horta waxa la yidhi ninkan horta waa very busy baa la yidhi, aad buu busy u yahay, aad buu yani u yahay maxay? Mashquul. Marka dee waqti yar buu haystaa weye macnaheedu. He has, wuxuu haystaa free time, free time mashquulka uu free, inta time uu freega yahay, yani waqtiga uu freega yahay waa waqti yar buu yahay, soo maaha? Busygaasaan kaga dhadhansanaa. Haddaba yaraanshiyaha waxaa loo isticmaalayay labadan baa loo isticmaalayay, few ama little baa loo isticmaalayaa. Marka ma few baan gelinaa mise little? Waxaynu u eegaynaa time baynu u eegaynaa. Timeku ma wax la tirin karaa mise waxaan la tirin karayn? Mee, waa waxaan la tirin karin weeye, lama tirin karo sheekh, lama tirin karo. Time lama tirin karo, time lama tirin karo. Waayahay, marka ka aan la tirin karin bay qaadan doonaayo. He has little free time baynu odhan doonaa. Markaa little yaraanshay tilmaamaysaa, soo ka waxay tilmaami karaa inuu uncountable yahay bay tilmaamaysaa. Way saddexaad, I have dash friends, just one or two. Hal ama laba saaxiib baan haystaa buu leeyahay. Marka horta saaxiibadu way yar yihiin. Yaraanshiyahana few iyo little labadaasa ka mas-uul ahaa. Marka friendskana waa la tirin karaa, few baa isticmaalaysaa markan. Su-aasha afraad wuxuu ku yidhi do you take photography when you were holiday? Sawiraan ma qaaday markaad maalintii ciid oo kale tusaale ahaan, markaad maalintii ciidda aad ku sugnayd? Haddaba yacni sawiraan badan ma qaaday weeye. Photography waa countable weeye. Marka many photography, ma qaaday sawiraan badan when you were holiday? Waayahay, de weliban waxaa kaga sii habboonayd baa any baa kaga sii habboonayd, laakiin waa layna xadido, afartaasaa inoo sii dhigay, afartaasaa inoo yara dhigay. Waayo, marka afartaa mid kamid un bayn dooranaya ta ugu macquulsana. Su-aasha shanaad, how dash time do you need to finish the work? Intee waqti intee leeg baad u baahantay si aad u dhamayso shaqadan? Marka time baa yaala meesha. Waayahay, much baad ii odhan doontaa markaa. How much time do you need to finish the work? Waaye su-aasha lixaad, dash wuxuu ku yidhi people known as much about linguistics as Muna does. In yarunbaa dadka u garanaysa luuqadda say Muuna u garanayso. Marka yaraansho haddii laga hadlayo dee waa labada miduun, waa few ama little. Marka keebaa ku habboon? Dee few baa ku habboon, sababtoo ah people dadka waa la tirin karaa. Waayo, su-aasha toddobaad, I'm not very busy today, aad mashquul ma ihi Ahnaga dash to do, yani wax badan oon qabto maan helin. Marka much baad odhan doontaa, much to do. Su-aasha sideedaad, this very modern city, waa magaalo aad u casriya. There is dash old buildings. Waayahay, marka waxaa kaga habboon fewda ka daah. Waa magaalo aad horta casri u ah, modern weeye. There is markaa waxa ah old buildings. Buildings markaa dhismayaal qadiimiya. Magaalada hadday xadaarad leedahay ama magaalo imika casri hadday tahay 2024, waxaa ku yaraanaya dee aqaladii qadiimiga ah way ku yaraanayaan. Aqal Soomaaliga wuu ku yaraanaya, ma soo dhawaanaya, jiingadihii ma soo dhawaanayaan. Marka there is keliyata few idheh, waxaa jira few old buildings baa ku yaala. Old buildings yarun baa ku yaala. Markaa few weeye, few old buildings waaye. Marka dee igan buildings waa la tirin karaaye, ma little baan qaadanaa mise few? Maadaama yaraashana laga hadlayo, labadaas baa meesha ku habboone. Damee few baan qaadanaa, waa la tirin karaa weeye. Su-aasha sagaalaad, the weather, cimiladu, has been very dry, waxay ahayd mid qalalan, recently, baryahanba. We have had dash rain. Waa roobkii weeye. Dhibcaha roobka ma cid baa tirin karta? May, cidma tirin karto, horta waa uncountable. Qodobka labaad waxa weeye, horta cimiladaa xumayd, abaaroo kale lagu jiray tusaale ahaan, roobka daaya, roob yar buu noqonaya ama badnaanayo. Marka yaridda waxaa loo isticmaalayay labadan un, few iyo little. Waxaananu soo garanay inuu yahay wixii maxay, wax uncountable ah, therefore littleka kaga haboonaanaysa. Waayo, su-aasha tobnaad, do you know Rome? Magaalada Rome maad garanaysaa? Roma. No, I have not been there for many years. May, xaggaa maan joogin buu ku yidhi, xaggaa maan joogin sanado badan, markaa ma garanayo magaaladaas. Waayahay, qaybta B-da wuxuu ku yidhi match the word in column A to column B. Waxaad isku match garee buu ku leeyahay, isku match garee kelmadaha ku qoran column A, waxaad ku match garaysaa kelmadaha ku qoran column B. Waayahay, markaa waa isku beegti weeye. Eeg hadda, columnka waxaynu ku haysanaa A iyo B. A-da waxaynu ku haysanaa tusaale ahaanta koowaad prominent. Prominent waxaa la idhahdaa important and well known baad odhan doontaa. Yaa waa vocabulary weeye, waa qof caana oo muhiima ayaynu odhan doonaa. Relocate ka waran? Waa inaad meel ka guurto, meel kala tagto. C baad ku beegi doontaa, to move to a different place, inaad goob kala tagto. Devote waa go'id weeye. Marka waa maxay iyaduna? Waa B da weeyaan, to spend a lot of time doing something, shay baad u go'aysaa, waqti badan aad ku bixinaysaa. Fundamentals waa basics, waa asaaska weeye. Waxaad ku beegi doontaa A-da oo ah the most basic important aspect. Waaye, shanaad, goods baa lagu yiri, waa alaab, waa dee shay la iibin karo lana soo iibsan karo. Marka F-ta ku beego, waxaad tirahdaa waa things that are made to be sold or to be sold or bought. Waayahay, su-aasha lixaad, expand. Expand marka expand waxa weeye inuu shay ballaadho weeye, inuu fido. Marka waxaynu odhan doonaa waa E-da oo ah to become large in size, in size ahaan shaygu fido. Toddobaad, mankind waa bini aadamka weeye. J-da weeyaan waa all humans weeye. Equivalent waa u dhigma. Marka waa maxay? Waa I-da weeyaan, waa the same amount or effect. Sagaalada waa fumes, waa qiiqi weeye. Waa H weeyaanoo waa smoke, waa qiiq ama gas that's harmful, dhibaato leh. Pollution waa diqowgii, waa damage done to land, air and sea baad odhan doontaayo, waa saasaad ugu beegi doontaa kuwaas. Waayahay, part four waa compositionka ama curiskii. Curiska waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentigana waan soo dhigi doonaa, waxaana soo dhigi doonaa sidoo kale qaybta waxaan soo dhigi doonaa descriptionka soo dhigi doonaa, xaggaasaad markaa ka akhrisan doontaa haddii ala idhahdo. Labada qodob midun baan soo dhigi doonaa markaa. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.